Wafdi ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud Jaamac oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa mas-uuliyiintaas ay saaka xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ay ka bilaabeen diiwaangelinta shaqaalaysiinta dufcaddii labaad ee shaqo qaran. Waxaana munaasabadii lagu furayay barnaamijkaasi ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamed Geedi Caynaash iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha ee Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud Jaamac oo guud ahaanba ardaydii dufcaddii labaad ee shaqo qaran ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan labada cashe ee diiwaangelintu ay ka socoto xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka.
Furaynaa diiwaangelintii dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo tiradoodu tahay 137 qof. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta shaqo qaran ee ku sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba inay ka faa'iidaystaan waxay haystaan maanta iyo berri.
Waxaanu saaka diiwaan gelinaynaa 137 qof oo shaqo qaran ah, kuwaasi oonu insha Allah bismillahi kariim hadhow ku kala qori doono wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka oo noqon doona shaqaale rasmi ah oo shaqaalaha dowladda ah. Laga bilaabo maanta qofku markuu isdiiwaan geliyo wuxuu yahay shaqaale dowladeed. Shaqadii qaranka uu soo hayay muddada sanadkii barhka ah waxa ugu wareegayaa inuu noqdo shaqaalihii dowladda oo loo igman doono wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, annagoo eegi doona qofka aqoonta uu soo bartay waxa ay tahay. Noqon mayso in qof kastaaba meel lala jeclaado ama isagu meel jeclaado oo meel laiskaga qoro. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dhammaan shaqaalahaasi ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa kooban ay haystaan inay isku diiwaan geliyaan, oo haddii qofku dee uu isdiiwaan gelin waayo shaqaalaha ah ee shaqada uu hayay ee shaqaalaha liiska shaqaalaha hayad shaqaalaha uu ka mid noqon waayo, shaqaale noqon maayo, heli maayo mushahar, meeluu hadhow toolo ku cawdana heli maayo.
Runtii waxaan rajaynaynaa shaqaalu maanta inay si fiican dhalinyarta shaqo qaran ay diiwaangelinta uga faa'iidaysato, maadaamaanu safar dheer usoo galnay, annagoo u fududaynayna inuu qof waliba gobolkiisii uu ku galay imtixaanka uu ka helo diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan iyagoo soo dhammaystiranaya wixii document ah ee looga baahan yahay maanta iyo berri. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii maqan inay ilaa maantaguna xafiiska hay'adda shaqaalaha iska report gareeyaan si loo ogaado waxay ku maqan yihiin. Wixii ka dambeeya waxay noqonayaan dad fursadda ka faa'iidaysan kari waayey oo aan waxba loo qaban karin haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican markaa uga faa'iidaystaan dhalinyartu.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khali.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur.
Qof kastoo shaqo qarana markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah. Qofkii diiwaangelintan ka hadhaana wuxuu noqonayaa qof hadhowta ka hadha shaqaalihii dowladda. Marka cid kastoo ka mid ahayd shaqo qaran difcadda labaad waa inay iska soo xaadirisaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee Ceergaabo. Wakhtigan ay ilaashadaan maanta iyo berito bay soconaysaa diiwaangelintu. Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu waxay halkaa u soo mareen inay kala xaqiijiyaan ciddii isdiiwaan gelisay iyo ciddii aan isdiiwaan gelin.
Mas-uuliyiinta ka socda hay'adda shaqaalaha Somaliland ee xarunta maamulka kulan ballaaran kula qaateen madaxda kala duwan ee laamaha dowladda, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi ay ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamed Geedi Caynaashe iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa mas-uuliyiinta shaqaalaha ugu bushaaray madaxweynaha qaranka uu abaalmarin siin doono ciddii muujisa shaqo wanaag.
Aada u qiimo badan oo runtii wax weyn ka tari doona howlqabadka ay gobolka ka hayaan. Waxaan rajaynaynaa runtii in markaanu shaqaalaha idinku soo qorqorno aada si fiican uga faa'iidaysan doontaan, maadaama ay yihiin shaqaalo carbis badan soo galay oo si fiican loo soo tababaray, isla markaana dadaal iyo contribution wanaagsan idinla iman doono haddii aan la yidhaahdo. Tababarada aanu maanta bixinaynaa waa labo: tababar la xidhiidha qaab dhismeedka iyo shaqo qeexidda iyo tababar kaloo la xidhiidha shaqaalaysiinta. Waxaa kaloo safarka noo dheer runtii inaanu kormeer iyo ku sameyno xaaladda shaqaalaha ee gobolka.
Waxaan ku tala jirnaa sanadkan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, in dhammaanba shaqaalaha dowladda la abaalmariyo. Abaalmarintaasi tababarkii lagu qiimeynayey baanu wadnaa, madaxweynahana abaalmarinaya oo waa heer qaran. Marka waxaan jecel lahay gobolka Sanaag isaguna inuu kaalintiisa ka qaato.
Aqoontan dee kollabada laydin siinayo isuduwayaasha loo soo xulay, idina shaqaalahaad xukuntaan inaad sii siisaan baa loogu talagalay, oo aad aqoontaana ka faa'iidaysataan, idinkana laydinku qiimeeyo. Abaalmarintaa la bixinaya laftigeega waa ka qayb qaadan doonaayo. Isuduwihii sida fiican u shaqeeyena waanu sheegaynaa. Kuwa hadda Ceergaabo joogaan sooba nooma imanna oo annagana na maqli waaye, hay-addii shaqaalaha maqli waayena way jiraanba, kuwaan waanu sheegaynaa. Shaqada loo wada hayo qarankuna waa mid waajib ku ah oo inuu qof walba shaqaduu leeyahay inuu qabsado. Inaad aqoontaa ka faa'iidaysataan oo aad shaqaalihiina uga faa'iidaysataanna waa mid idinku waajiba. Shaqaalahana saad inaad soo dhoweysaan oo gacmo furan ku soo dhoweysaan, haysorana waa kuwii laydinku bedeli lahaaye, si fiican u soo dhoweeye.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.